Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay inaan ku wareysano wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kana mid ah xildhibaanadii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Qadar Xasan Maxamed. Aan wax ka weydii doono arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa sababaya is leedahay khilaafka joogtada ee arrimaha dastuurka?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Diyaanow, waxaa sababay runtii khilaafkan joogtada ah oo anigana intii aan arrimaha dastuurka ku guda jirnayna yani noo muuqan kartay waxay ahayd dadka Soomaaliyeedna qaarkood aysan la soconin. Dastuurku waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo baraka la'aan, maxaa yeelay dastuurka dadka Soomaaliyeed cidda qortay iyo cidda ka shaqaynaysa iyo cidda fanka ku bixinaysa intaba lama socdaan. Laakiin annagu waa ognahay oo waa la soconay oo yani wuxuu u baahan yahay in arrimahaas ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Kow, dastuurku waxaa horta sidiisaba qoray buugga yar ee dastuurka aad arkayso, waxaa qoray profesoro Soomaali ah oo runtii islaamnimo sheeganayo, balse dhaqan diin islaam aana ka muuqanin, oo qaarkood ah social media lagu arkay ayagoo diin islaamka uu ka faayo. Meesha uu baraka la'aanta dastuurka ka bilowdayna meeshaasay ahayd. Qodobka labaad, dastuurka waxaa fan ku bixiyo oo dastuurka Soomaaliya qarash ku bixiyo hay-ado kala duwan oo donors ah oo runtii aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa weliba dad aan islaam ahayn ayaa qarash ku bixiyo masiirka ummadda. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waa guddiyada ka shaqaynayo arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga labada aqalba. Guddiyadaasi maxaa la yidhahdaa waa dad Soomaali ah oo islaam ah oo 100% muslim ah oo mas-uuliyiin ah, balse aqoonta diinta islaamka aqoon durugsan uma lahan diinta islaamka, oo masiirka ummadda wixii qaldan oo arrimaha diintaasi wax u dhimaayo ee uga qaban karaan ma lahan. Iyada naftigeeda waxaan isleeyahay waa baraka la'aanta oo dastuurka ku dhacday iyo khilaafka joogtada, leanna waxaa og tahay wixii baraka lahayn amaba maxaa la yidhaahdaa inaysan dadku wada deeqaynin, khilaaf joogtana ay noqonayso. Qodobka afaraad oo ugu daran waxay tahay oona dadka Soomaaliyeed inta badan aysan ku baraarugsanayn, dastuurka aan soo sheegay oo intaas ay ka shaqaynayaan, dadkaas aan soo sheegay oo kala duwanna ay ka shaqaynayaan, waxaa laga ilaaliyay culamaa udiin Soomaaliyeed. Dastuurka guddiyadiisa madaxa bannaan iyo maxaa la yidhaahdaa guddiyada dib u eegista dastuurka, hal qof oo sheekh ah oo Soomaali ah oo caalim ah oo la yaqaano kuma jiro. Intaas guddiyaa loo sameynayey, intaas waxaa loo sameynayey maxaa la yidhaahdaa la taliyayaal. Wax culamaa udiin Soomaaliyeed oo kor joogtaynayo arrintan masiiriga ah ee ummadda muslimka ah Soomaalida masiirkooda uu yahay oo boqolaalka sano oo soo socda inay ku dhaqmaan la rabo ma jirto. Culamaa udiin dib u eegis dastuur ah loo magacaabayo ma jirto, horena uma jirin, maanaan ku arkin intaan dastuurka ka shaqaynayna. Waa arrin walwalkeeda leh, liannahu arrintan waa masiir ummadeed oo muslin ah oo Soomaali ah, waxayna u baahan tahay in culamaa udiinka Soomaaliyeed laga soo qaybgeliyo, ay korjoogteyn ku sameeyaan, arrimaha diintana wax laga weydiiyo, leannahu Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ahlu dikriga wax weydiiya. Dastuurkan waa masiir ummadeed. Alculamaa warasatu lambiyaa, xadiiska Nabi Maxamed alayhi salatu salaam uu ahaa. Maxaa looga ilaalinayaa culammada Soomaaliyeed? Maxaa loogu diidayaa? Maxaa arrimaha dastuurka dib u eegistooda culummada bannaanka looga geynayaa? Arrintaas waxaa u baahan in Ilaahi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oo arrintan wixii hadda ka dambeeya culummada Soomaaliyeedna yani faragelin iyo dib u eegistan dastuurka korjoogteyn inay ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay khilaafka joogtada ah baraka la'aanta afartaas shay aan sheegay ayaa sabab u ah.
Marka waa mahadsan tahay. Maxay tahay caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka? Sideena loo gudbi karaa?
Wallahi Libanow, horta dastuurku muddo badan uu soo taagnaay, caqabadahana aad u fara badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay halkan kuma soo koobi karno, balse ummadda Soomaaliyeed haddaan u ifino.
Dastuurka saa la socotid waa muhiim. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda cusub, waxaa mandatekoodu yahay qodobka labaad haddaad fiiriso mandate-ka waa dhammaystirka arrimaha dastuurka, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ugu badnaan 2da sano ugu horeyso, in dastuurka arrimihiisa dib eegistiisa lasoo gebagabeeyo. Balse caqabada hadda ugu horeysa oo in la xaliyo u baahan waxaa kow ka ah guddiyada labada aqal, maxaa la yidhaahdaa, guddiga aqalka sare iyo guddiga golaha shacbiga oo ka shaqeynaya dib u eegista dastuurka. Waxaan isleeyahay ayagaa caqabad ku ah. Waxay caqabad ugu yihiin guddiyadaas aqalka sare iyo guddiga golaha shacbigu way is eryanayaan oo ayagaa isfiirsanayo, midba midka kale awoodda ka ilaalsanaya. Maana meesha uma joogaan dib u eegis dastuur iyo masiirka ummadda inay ka mari dhaliyaan, meesha uma joogaan. Qof walba qofka kale wuxuu ka ilaalsanayaa awooddiisa. Tusaale, sida hore u dhacday intaan dib u eegista ku jirnay, aqalka sare xubnihiisa guddiga dib u eegista ku jiro 5tii sano ee lasoo dhaafay waxay isku dayeen in ay kusoo darsadaan dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku qabyo ahaa, in ay yani ra-iisul wasaaraha wax ka ansixiyaan, golaha wasiirada wax ka ansixiyaan. Taasna ma ahan sharci, xaquuq ay u leeyihiinna ma ahan. Ee shaqo abuur, inay shaqo abuurtaan, danahooda gaarka ka dhex fushtaan ay u yimideen. Golaha shacbiga xubnihiisana waa ka diideen, oo ayaguna golaha shacbiga xubnihiisa waxay u arkayeen in awooddii ay ayagu lahaayeen golaha shacbiga in yani lala isticmaalayo ama lagala wareegayo. Marka labadaas guddi, guddigaas oo labada aqal oo dib u eegista caqabaday ku yihiin. Waxay caqabad ugu yihiinna waa arrintan aan sheegay, ayagaa is eryanooyo. Waa in la helaa guddi kale oo aan siyaasad ahayn oo dastuurka waqti loo qabto oo dhameeyo. Guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan ayagu waa gaar. Ayagu waxay yani caqabad ugu yihiin dastuurku, maba aaminsanaba masiir umadeed inay ka shaqaynayaan. Waxay aaminsan yihiin in mashruuc yahay, mushaarkooda unbay fiirsanayaan. Dhowr iyo 20 qofood oo xubnood waaye, calaa qof wuxuu qaataa $3,000. Marka in ay ka dhammaato ma rabaan, mashruuc ay ka dhiganayaan mashruuci fanol oo kale oo aan dhammaad lahayn. Marka laba caqabadaha ay guddiyadaasi dastuurka ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaa ugu baaqaa in si hoose loo fiirsho, guddoonka baarlamaanka labada aqalna ay si hoose u fiirshaan. Caqabadaasna waa laga gudbi karaa maadaama hadda dowlad cusub dhalatay.
Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday isbeddel, dowladda cusub ayaa timid. Maxaa dowladdan cusub laga fili karaa is leedahay?
Wallahi Liibana, waa su-aal wanaagsan oo in la isweydiiyana mudan. Waa sax, dalka isbeddelaa ka dhacay, madaxweynaha yimid, ra-iisul wasaare cusubaa yimid. Marka horeeto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba si duuduub aan waxa u leenahay hambalyo. Marka xiga, waxa laga filan karo waa kheyr iyo horumar iyo waayo aragnimo oo yani soo korortay. Run ahaantii, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin oday ah, waa nin nabadoon ah, yani waa waxaa is dhihi karaa waa nin yani oday xogogaal ah oo yani usoo xanjeertay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha ah, sheegayna in uu wato tariin nabadoon oo calan nabadeed ka babanayo oo Soomaaliya oo dhanna uu ku qanci doono. Marka macnaheedu maahan tareenkaas madaxweynuhu inuu 20-ka milyan oo Soomaalida tareenka wada qaadayse, waa yani 50-ka derajo oo Soomaali isku heeseysato inuu 20-kaas milyan ku qanciyo, 50-kaas derajona ay tareenka fuulaan. Balse durbaba waxaa soo baxaya shakhsiyaad doonayo in ay ticket bug ah tareenkaas ku raacaan ama ticket fake ah ama false ah, si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, sharafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay meel uga dhacaan, sharaftiisa ciisadiisa inay meel uga dhacaan. Run ahaantii shakhsiyaadkaas, tusaale ahaan nin xildhibaan oo aniga yani qaraabo ila ah oo xildhibaan ah oo sheegtay in milkiilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yani ninkaas xildhibaanka oo isku sheegtay inuu yahay dabel milkiile, yani ninka maanta milkiilaha dowladda inuu asagu yahay sheegtay waaye. Ha sheegta ma xumo, yani wuxuu handadaad joogtaa ku hayaa oo yani uu handadaya, uu hanjabayaa odayaashii beesha xildhibaanka u yahay oo shalay ka fikrad duwanaa, ka aragti duwanaa, diidanaa sida xun oo wax ku raadinayay kursiga sumadiisu tahay 115. Saas daraaddeed ayuu wuxuu hadda ugu hanjabayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ama wasiiru dowlaha madaxtooyada, kadibna odayaasha beesha oo xildhibaanku u yahayna oo ka fikrad duwanaana, ka aragti duwanaana, uu tallaabo adag ka qaadi doono, taas oo ah meelka dhac iyo yacni shaarka cad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato in la wasaqeeya ayuu doonayaa. Mana ogolin. Waxaana ka digaynaa in yani shaksiga noocaas ah oo aan isdhihi karno waktigan xaadirkaa saasuu fikiraayo xildhibaan ah, waa maangaab siyaasadeed oo ka yani xeentaabka dowladnimada, systemka dowladnimo, ku dhaqanka systemka dowladnimada yani bari ka ah, ka baxsan waxyaalaha hadda uu ku dhaqmaayo. Waxaan leenahay xildhibaanka waa u nasteexaynaynaa xildhibaanka in uu yani maxaa la yidhaahdaa odayaasha dib ugu laabto, raaligelin ka baxsho. Taasaan aan yani aan xildhibaanka ugu nasteexaynaynaa. Hanjabaadu sideedaba nabadda waa kaa fogeysaa, dagaalna waxba kama tarto. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, guulayso. Soomaaliyana insha Allahu tacaala waxaan kaa rajeynaynaa horumar iyo barwaaqo inaa gaarsiiso.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa bahdii oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.